Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhowaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Muuse Biixi Cabdi oo seef adag la soo baxay, qaadana tilaabo adag oo la xiriirta rabshadihii ka dhacay Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in aas qaran loo sameynayo shuhadadii ku dhintay banaabaxyadii dhowaan dhacay. Xamse Cabdi Barre oo kulan degdega iskugu yeeray wasiirada cusub iyo xilka qaadis jiri doonta kulanka dhacaya kabacdi. Aadan Madoobe oo digreeto cusub soo saaray iyo shakhsiga uu maanta magacaabay oo laga soo horjeestay, iyo Raila Odinga oo sheegay inuu madaxweynaha Kenya uusan u aqoonsaneyn William Ruto, qaadacana natiijada doorashada. Qodobadaas iyo waxay nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore daawadayaal, idinkoo mahadsan, sabscribe inoo saara, gambaleelka furo si aad u noqotid qof koowaad hela xogaha Calandoon. Laagta oo aad muuqaalka saartana waa inoo dhiirigelin. Isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Wararka goodhowna soo gaadhay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu fariin u diray dhammaan xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Kulanka oo ah mid aan caadi ahayn ayaa la sheegay in looga hadli doono xaalado soo kordhay oo siyaasadeed iyo tan amniga dalka, isla markaana jiri doonto guux ka jira magaalada Muqdisho. Warar si hoose aan u helna ayaa sheegaysa xog ah in isbeddel lagu sameyn doono kulanka caawa wasiirada yeelanayaan. Xogo hoose ayaa sheegaya in isbeddel lagu sameyn doono kulanka wasiirada yeelanayaan hogaanka taliska ciidamada booliska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Macquul waxaa ah in xilka laga qaado taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, taliyaha qeybta boolis gobolka Banaadir Jenaraal Sare Farxaan Qaroole iyo taliyaha militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa adag in xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xogaha aan ogaanay ka badan aan bixino, iyadoo xafiiska madaxweynaha ee mashquul badan ay ka jirtay saacadihii lasoo dhaafay. Siyaasiyiin badan oo raadinaya xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa buux dhaafiyey hooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka degan yahay Villa Soomaaliya, iyadoo kulamo gaar ah ay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddi cusub oo baaris ku sameynaya mudaharaadkii rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay magaalooyinka Somaliland. Guddiga oo ka kooban shan xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa wuxuu u xil saaray inay baaris dhab ah ku sameeyaan cidda le eedda mudaharaadkii rabshadaha watay ee ka dhacay deegaanada Somaliland. Sida aad la socotaan, waxaa dalka ka dhacay mudaharaadyo rabshado watay oo sababtay khasaaro naf iyo maal ah. Sidaas darteed waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddi u xil saaran xal u helidda dhammaan dhibaatooyinka dhinacyada badan leh ee la xiriira khasaarihii ka dhashay mudaharaadihii dalka ka dhacay 11-kii Agosto, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Muuse Biixi Cabdi. Guddiga ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxaana xubno ka ah wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kaloo lagu sheegay inuu guddigan ay sii wadi doonaan xilkii hore u hayeen ee ahay la socodka howlaha xisbiyada mucaaradka. Waxaa xusuud muday in Muuse Biixi Cabdi horey eedda khasaaraha mudaharaadkaasi dhacay dusha u saaray xisbiyada mucaaradka Somaliland oo uu sheegay inay ka leexdeen hanaanka sharciga loo dejiyey ee dibadbaxyada. Si kastaba, xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland ayaa weli isku goodinaya, dhinac walbana wuxuu sheegayaa inuu ku taagan yahay dhabaha dastuurka ogol yahay, halka ee isku tuurtuuraya khasaaraha ka dhashay rabshadihii sababay dhimashada iyo dhaawaca. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya Mudane William Ruto, isagoo ugu hambaliyeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisa guusha ay ka gaareen doorashooyinka dalkaasi. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay shacabka Kenya, xisbiyada dalkaasi, hay'adaha amniga iyo madaxda tartamaya sida nabadda ah ee doorashadooda u qabsadeen, taasoo tusaale u noqonaysa hanaanka dimuqraadiyadda ee dalalka gobolka. Dhankiisa, madaxweyne William Ruto ayaa u mahad celiyay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku ammaanay inuu la soo xiriiro, islamarkaana ugu hambaliyo guusha uu kasoo hoyay doorashadii dhacday. Labada madaxweynaha ayaa isla qaatay adkeynta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal, iskaashiga labada dowladood dhinacyada horumarka, xasiloonida, kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay madaxda cusub ee dalka Kenya inay ku guuleystaan kamna dhalinta higsiga shacabkooda ee dhanka horumarka, door muuqdan ay ka qaataan iskaashiga iyo waxwada qabsiga heer gobol. Dhanka kalena, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la taliyay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka arrimaha maamul wanaagga iyo tayanta baarlamaanka u magacaabay Xasan Abshir Maxamed. Muddooyinkii dambe, gudoomiye Aadan Madoobe ayaa magacaabista la taliyaashiisa gaarka ah iyo xubnaha ka mid noqonaya howlwadeennada baarlamaanka sameynayay. Digreetada ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha ayaa waxay u qorneyd: markuu arkay qodobka 14aad farqadiisa koowaad iyo 10aad xeerhoosaadka Golaha Shacabka, markuu arkay aqoonta iyo waayo aragnimadiisa Xasan Abshir Maxamed u leeyahay amniga, maamul wanaagga iyo tayanta baarlamaanka, markuu tixgeliyey baahida xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee uu qabo inuu helo la taliyaha arrimaha maamul wanaagga iyo tayanta baarlamaanka, wuxuu go'aansaday laga bilaabo maantii oo taariikhdu tahay 16-ka bisha sideedaad 2022-ka, wuxuu magacaabay Xasan Abshir Maxamed inuu noqdo la taliyaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ee arrimaha maamul wanaagga iyo tayanta baarlamaanka. Magacaabista ayaa waxay dhaqan galaysaa markuu saxeexo Aadan Madoobe, xogayaha guud ee Golaha Shacabka. Waxaa la farayaa inuu dhammaystiro habraaca maamulka la tashada iyo maamul wanaagga, ayaa lagu yiri digreetada ka soo baxday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe xafiiska uu ku shaqeeyo. Ugu dambeyntiina, Raila Odinga oo ka mid ahay musharaxiinta aadka ugu tartamay doorashadii madaxweynaha Kenya ayaa wuxuu shir jaraa'id uu qabtay galabtay wuxuu ka hadlay siduu u arko doorashada natiijadii la shaaciyey. Go'aankaygu waa cad yahay, tirada iyo natiijada uu sheegay guddigu ma ahan mid jira oo la qaadan karo, ayuu yiri Raila Odinga oo maanta la hadlay saxaafadda. Isagoo sii hadlay, Raila Odinga ayaa yiri: waa inaan marnaa habka iyo dariiqada sharciga si aan u xaqiijino inay tahay wax kama jiraan, isagoo yiri cadaaladda ugu dambeyn way imaan doontaa. Raila ayaa diiday natiijada xilli shalay maqribkii guddiga doorashada Kenya ay qabteen munaasabad lagu shaacinayay madaxweynaha cusub ee Kenya, ka oo sheegeen inuu ku guuleystay William Ruto. Lama saadaalin karo waxaa xigi doona arrimahaasi iyo isku soo horjeedka Raila Odinga oo cod dheer ku sheegay in khiyaamay doorashada codkii dhawaan ka dhacday dalka Kenya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaheynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa inaad subscribe inoo saartaan. Nabadgelyo.